Telefishinka Ariel TV ayaa booqday goobaha ay ka socoto dhismaha wadada Ceergaabo, meelahaas ay wadadu si xawli ah uga socoto. Isla wakhtigaan ogaanay madaxa marshuuca ee wadada Ceergaabo, Injineer Maxamed Cabdi Qorsheel, oo ka mid ah mas-uuliyiinta xoojiyey dhaqaajinta wadada Ceergaabo, maamulka degmada Garadag oo halkaas indhiindhiinayey ayaanu kula kulnay goobaha laga wado dhismaha wadada. Ugu horeyna waxaa halkaa ka hadlay oo habsami u socodka wadada ka warbixiyey madaxa marjuuca ee wadada Sanaag iyo Togdheer, Injineer Maxamed Cabdi Qorsheel, iyo ku-xigeenka madaxa marshuuca wadada, Cabdilaahi Cabdiraxmaan, injineerka guud ee wadada, Xuseen Maxamed Cumar, injineerada sayidka Garadag iyo Tuurarka, Injineer Axmed Mahdi, Injineer Khadar Maxamuud Gaxnuug, injineerka daamurka Mustafe Maxamed Samatar, oo dhammaantoodba carabka ku dhuftay inay wadadu gebagaba ku dhowdahay.
Cabdullaahi Abubakar Cusmaan iyo maareeyaha guud ee hay-adda waddooyinka Axmed Yuusuf Maxamed waxay si dhow iyo si dheerba ula socdaan shaqada ka socota mashruuca waddada isku xidha Ceergaaba iyo Burco. Runtii ka mas-uul ahaan shaqada kuma cusbi, shaqaaluhu waa shaqaalahaygii, shaqaduna waa shaqadii aan runtii inta badan hayey. Waxaan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee shaqaaluhu ay habeen iyo maalin u yihiin diyaar inay shaqada heeganka u qabtaan. Waxaa muuqata waddadii in la doonayo in si xawliya oo dardargelin la geliyo. Waxaa kaloo diyaar loo yahay in mar walba aanu anaguna heegan u ahaano waddada sidii ay u socon lahayd. Waxaan ka marnayn meesha in gaadiid cusub maalinba maalinta ka dambaysa lasoo kordhiyo oo la keeno. Kaamkaa cusub wuxuu la soo kordhay gaadiidkiisii oo golowga qaranka ayay hayaan. Waa mid Ilaahayna u ogyahay, annaguna aanu ognahay. Waa mid aanu garanayno runtii kartidooda iyo shaqada halkay kaga jiraan iyo roolka ay kaga jiraan qarankaba. Halkan aynu joognaa waa tuurka, waa sayidkii saddexaad ee mashruuca. Waxaa aa ka warhaysaan in mashruuca dhammaan sanadka hor muddadii 2019-ka bishii toddobaad qalab hore la keenay oo garad lagaga jaray xadhigga. Isla bishii toddobaad 2017-kana, 2020-kana in mar labaad laga jaray qalab cusub. Macnaheedu waxa weeye in waddadii la doonayo inay si xawliya u socoto. Waxaa ogtihiin oo ka warhaysaan mashaariicii horumarineed ee in la joojiyey guud ahaanba, iyadoo uu sababay xanuunkii aafeeyey adduunka oo dhan ee coronavirus. Waxaa laga reebay oo madaxweynaha iyo wasiirku ay focusir ku noqdeen inay ka reebaan mashruuca waddada Ceergaabo Burco. Waxaa ogeydeen dhammaan xafiisyada dowladda in fasax la geliyey. Waxaa laga reebay maaliyadda oo runtii dhaqdhaqaaqa dhulka lagu soconayo iyo adeegyadii caafimaadka oo wasaaradda caafimaadka oo iyaguna dadkii la doonaya inay xanuunadii ka hortagaan. Waxaa uu helinayay waddada Ceergaabo Burco intaas.
Hadda 7 cashaa, sida injineerku uu sheegay, site injineerku, Injineer Khadar, oo uu yidhi waxaa hadda noo yaalla 4 kilomitir iyo badh taagan finalka. Ilaahay baa mahad iskale. Waa dardargelinta shaqada iyo xawliga ay ku socoto.
Kolley warbixinta mashruucu waxa weeyaan waa saddex qayboodun: qaybtan gadhka iyo qaybta tuurka iyo qaybta Garadag. Siteka ugu weynna waa siteka Garadag, oo ah waa siteka laga quudiyo labada site ee kale.
Waxaan aad u soo dhoweynayaa Maxamed Cabdi Yuusuf, Injineer Maxamed Cabdi Yuusuf, oo ahaa laga dhigay hadda maamulaha mashruucan waddada Ceergaabo iyo Burco. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, isagoo markii horena ka mid ahaa bahdayada injineerada. Waxaan aad ugu kalsoonahay inuu wax ka bedelayo, inuu wax soo kordhinayo. Aad iyo aad baan ugu kalsoonahay. Haddaan ka warbixiyo waddada, intii aanu shaqaynaynay, hadda waxaanu shaqaynaynay bil iyo barhkii, waxaa noo qabsoomay 6 kilomitir oo aanu shubnay, hadday waaweyn tahay iyo hadday yar yar tahayba. 4 kilomitir oo ciiddii finalka ahayd noo taallo oo grader iyo yaroo kala bixina u baahan. Intaasaa noo qabsoomay udhexaysa Fadhigaab iyo Garadag.
Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa maareeyaha mashruuca Ceerigaabo Burco, Injineer Maxamed Cabdi Yuusuf Buraale, oo markii hore naga mid ahaa injineeradii site-ka ka shaqaynayey, waayo aragnimo badanna u leh, iminkana ah maareeyaha mashruuca Ceerigaabo Burco. Maaraya, haddii ay kaamkan kaaga warbixiyo, waad ogeeda muddo toddobaadaanu iminka shaqaynaynay. Waxaanu dhignay 4 kilomitir iyo 500 ayaanu saarnay layerkii labaad oo isagu dhammaan iska final ah. 4 kilomitir iyo 500 waa final. Insha Allah waxaanu rajeynaynaa inta sanadka ka hadhay 21-ka kilomitir ee kaamkaygan tuurka loo qabtay inaanu
Waxaanu soo dhoweyneynaa maareeyaha, madaxa mashruuca ee cusub loo soo magacaabay, Injineer Maxamed Cabdi Yuusuf Buraale, iyo Cabdulaahi Munyo oo ka mid ahaa shaqaalahayagii hore Nala bilaabay mashruuca oo maanta garanaya baahida.
Dhankoodana maamulka degmada Garadag, ugu horeeya duqa degmada Garadag, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada, odayaal iyo waxgarad deegaanadaas ayaa ka markhaati kacay habka wanaagsan ee waddada loo wado.
Waxaa loo soo magacaabay maareeye ama maareeye mashruuc oo cusub oo la rabo inuu hawshii dardargeliyo. Maareeyihii horena aad baan ugu mahad celinaa, isagoo shaqo wanaagsan buu soo qabtay. Cid kastoo ka soo shaqaysay waan uga mahad celinaynaa. Waddada isku xidhaysa gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer iminkana meel fiican bay maraysaa. Annagoo u hambalyeynayna, soona dhoweynayna maareeyaha mashruucan iyo maareeyaha ku-xigeenkiisa iyo dhammaanba shaqaalaha hay'adda RDA, waxaan leenahay anaguna berberkiina aanu taaganahay.
Sida ay u socoto hawshaasi wayna ku mahadsan yihiin 100% hawshaasoo si fiican u socota.
Maareeyaha cusub Cabdi Yuusuf Maxamed Cabdi Yuusuf Buraale oo ku magac dheer Buraale, waxa weeyaan waddadaasoo maaragtay si farxad leh noo farxad gelisay.
Waa Maxamed Raan, telefishinka caalamiga Ariel TV, gudaha degmada Garadag.